John Faniski waa nin kasoo jeeda gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Wuxuu muddo ka badan 20 sano uu ku nool yahay dhulkaymaa, isagoo la qabsaday nolosha kaynta. Ninkan ayaa awood u leh fuulidda buuraha, isagoo sidoo kale ugaarsada xayawaanada kala duwan ee duurka kula nool. Waxaa maalin kasta uu u ugaarsi tagaa kaymaha ku teesan halka uu ku nool yahay, isagoo dila xayawaan kastoo indhihiisa ay qabtaan. Qalabka uu ku ugaarsado ninkan waxaa ka mid ah baangad maalin kasta uu la dhex qaado kaynta si uu ugu disho xayawaan kasta oo gacantiisa ay gaadho. Master Faniska ayaa baangadiisa ku qoda dibirka iyo buuraha, isagoo deetana halkaasi ka baaday gooba noocyada kala duwan ee dixiriga oo ah nooca ugu jecel yahay cunidda hilibkiisa. Baadigoobka ugu weyn ee hadda uu ku jiro waxa weeye sidii uu ku heli lahaa dixiri uu quraac ka dhigto. Wuxuuna durbo uu bilaabay inuu kala soo baxo dibir ku yaala halka uu kaynta kaga nool yahay. Waxuu guranayaa ilaa gacmihiisu ay ka buuxsamaan oo is yidhaahdo waad haysataa in kugu filan maanta. Wuxuu hadda soo aaday goobtii uu ku karsan lahaa, wuxuuna soo qaatay dhoobo adag oo uu doonayo inuu ka dhigto dhardhaaro iyo saxan ama fujaan uu ku duldubo hilibka dixiriga ee uu wato. Sida aad u jeedaan, waxa uu bilaabay inuu ku dulguro saxanka. Master Faniska ayaa hadda isu diyaarinaya inuu shido dabka uu ku karsan lahaa hilibka uu sito, isagoo soo gurtay xaabo. Wuxuuna hadda bilaabay in uu saaro dabka si uu u bislaysto hilibka uu sito. Hadda waa ay bislaatay, wuxuuna isku dayayaa inuu ka qaado dabka, deetana uu cuno. Ninkan ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa muddo ku nool kaymaha, wuxuuna aad u jecel yahay ku noolaashaha kaynta iyo ugaarsiga xayawaanada duurjoogta ah. Ninkan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha dadyow badan oo ku nool dalka Maraykanka iyo daafaha caalamka.